Xus waqti najaynaakum aanu idin badbaadinay min aali fircawn, reer Fircawn idinka badbaadinay, yasuumuunakum idin dhadhansiiyey oo idinku maaragtay joogteeyey. Alyasuum waxaa laga wadaa wixii qofka lagu joogteeyo. Yasuumuunakum idinku joogteeyey oo idinku daa-inshay suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa daran bay idinku joogteeyeen oo idinku daa'im yeeleen. Yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ay yatrukuuna waxay ka tegayeen nisaa'akum kabdhihiinna. Wa fii daalikum arrinkaasi la soo sheegay oo inuu Alla idinka badbaadshay ah, balaa'un ay nicmatun, waa nimco iyo gallad min rabbikum xagga rabbigiis idinkaga ahaatay oo cadiimun oo weyn. Sidaasoo Cabdullahi bin Cabbaas iyo Mujaahidii ay marhayaan. Maaragtay, haddii damiirkan balaa-un loo celiyo, maaragtay, yudabixuuna abna'akum haddii loo celiyona, waxa weeye waxay noqonaysaa imtixaan bay ahayd, oo balaa-un imtixaan weeye min rabbikum rabbigeen xaggiisa idinkaga ahaatay cadiimun ee weyn. Laakiin waxaan maraynaa tafsiirka saxaabadiyo balaa-untan waxay ku macneeyeen nimco, damiirkaanna waxay u celiyeen najaynaakum ayay u celiyeen. Ahay waid najaynaakum ay wadkuruu xusa id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircauna, reer Fircoon, Fircoon iyo aalkiisii iyo qoomkiisii, yasuumuunakum idinku daa'inshay oo idinku joog, yasuumuunakum waxay idinku joogteeyeen suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa daran. Yudabixuuna waxay gowracayeen oo leynayeen abna'akum wiilashiina, wayastaxyuuna ay yatrukuuna waxay ka tegayeen nisaa'akum gabdhihiina. Wa fii dalikum arrinkii naas balaa-un nimco weeye min rabbikum rabbigeen xaggiis ka ahaatay cadiimun oo weyn. Waid wadkur xus waqti faraqnaa aanu kala dhambalnay bikum adinka idin kala dhambalnay albaxra badda, fa anjaynaakum aanu idinka badbaadinay. Faraqnaa ay fasalnaa aanu kala saarnay oo aan kala dhamballay bikum adinka idin kala dhamballay albaxra badda, fa anjaynaakum aan idinka badbaadinay, wa aqraqnaa aanu halaagnay aala fircawn, aala Fircoon iyo aalkiisii, wa antum adinkoo tanduruuna eegaya oo daawanaya. Waid waacadnaa ay wadkuruu xusa id waqti waacadnaa aanu la ballannay Muusa Muuse 40 laylatan ay tamaamata 40 laylata, 40 hameen dhammaystirkood. Oo maxaan u nidhi sidaas? Hadda Ilaahay maaragtay 30 hameen baa markii hore lala ballamay, kadibna 10 baa loogu daray. Marka tamaamata 40 laylatan, 40 hameen dhammaystirkood. Tuma intaas ka gadaal ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, dibigii ayaad ka samaysateen. Marka alcijla waa mafcuulkii koobaad, mafcuulkii labaad waa go-an yahay. Marka haddii loo soo qadarto ilaahan oo kale weeye. Ittakhadtum waxaad ka samaysateen alcijla dibigii ilaahan ilaah baad ka samaysateen min bacdihi ay min bacdi Muusa, Muuse gadaashiisa markuu Muuse tegey ayaad ka samaysateen. Antum walxaal antum adinkoo dhaalimuuna naftiina dulminayo gaalnimo la imaanhaya. Jumladaasi antum maaragtay jumla xaaliya weeye. Tuma intaas ka gadaal cafownaa waan idin cafinay cankum adinka waxaan idinka cankum xaggiina ayaanu dembiga aad gasheen ka cafinay min bacdi dalika arrinkaas, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay u shukrisaan oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaas uga shukridaan. Waid wadkuruu ayaan ku macnaynay, baan ka hormarinaynaa, waan usoo qadaraynaa oo ka xadfan meesha. Wadkuruu xusa id waqti xusa aataynaa aanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabka aan siinay, waalfurqaana maaragtay kii kala saarayeyna aanu siinay, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan kitaabkaasi, kitaabka Towraad Kitaab cajiiba ayuu ahaa. Wadkur xus, ay wadkuruu xusa, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse, reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa markan, waa jamac, liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, innakum adinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum naftiinna biitikhaadikum alcijla, yeelashadiinnii aad ka yeelateen dibiga. Ba'dan ba'u sababiya ayaa la yidhaahdaa, ba asababiya ayaa la yidhaahdaa. Biitikhaad alcijlana waa mafcuulkii koobaad, mafcuulkii labaadna waa go'an yahayo ilaahan baan usoo qadaranaynaa. Biitikhaadikum yeelashadiinnii aad yeelateen oo aad samaysateen alcijla dibiga aad ka samaysateen ilaahan ilaaha aad ka samaysateen. Fatuubuu u toobadkeena ilaa baari'ikum ay ilaa khaaliqikum, abuurihiinnii oo Ilaahay ah, abuurihiinna idin abuuray u toobadkeena. Toobaddu maxay noqonaysaa? Faqtuluu dila anfusakum naftiinna, daalikum arrinkiisaas arrinkiinaasoo naftiinna inaad dishaan ayaa khayrun khayr badan lakum adinka idin khayr badan cinda baari'ikum ay cinda khaaliqikum, taas ayaa idinkugu khayr badan. Oo matalan kuwii gaalnimada ku dhacay oo dibiga caabuday oo carruurtiinnii iyo walaalihiin iyo dadkiinnii ah laaya oo kale, markaas haddii Rabbi ku idmahayo waa ay dileen, halkaas waxbaa ka xadfan oo kale. Oo faqataltum anfusakum, naftiinnii baad disheen oo kalaa ka xadfan. Fataaba markaasuu Alle wuu noqday calaykum korkiinna oo waa idinka toobad aqbalay weeye. Innahu Alle huwa asagu attawaabu midka toobadda aqbalo weeye, alraxiimu ee naxariista. Wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina ku rumayn mayno laka adiga xataa ilaa intii naraa aanu ka aragno Allaha Alle jahratan ay calaaniyatan, sidii Cabdullaahi bn Cabbaas uu ku fasirayo, ilaa Ilaahay aan si calan ah aan u aragno ma rumaynayno. Fa akhadatkum waxaa idin qabatay assaaciqatu, hanqarkii iyo qayladii ayaa idin qabatay oo dhulkaad ku dhacdeen oo waad dhimateen. Wa antum adinkoo tanduruuna eegaya. Tuma intaas ka gadaal bacathnaakum waa idin soo saarnay min bacdi mowtikum geeridiinnii ka gadaal, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad ku shukrisaan Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Wadallalnaa waanu haraynay calaykum korkiinna alghamaama daruurtii baanu ku haraynay ay alsaxaaba. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay calaykum korkiinna almanna malabkii, malab cireedkii baan soo dejinnay, wasalwaa shimbir solan oo duban baan idiin soo dejinnay. Kuluu cuna min tayibaati wanaagyaal maa rasaqnaakum wixii aan idinka irsaaqnay xaggiisa ka cuna. Wamaa dalamuuna maanaan dulminin, laakiinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya.